Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu ducooyey laba saxaabi, laba saxaabi oo saxaabadiisa ka mid, duco oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu ducooyey. Haddaba ducadaa saas u qiimaha badan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu ducooyey labadaas saxaabi yaa waaye? Labada saxaabina yee yihiin?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii shanaad ama xalaqadii shanaad oo ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii raxmadda, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ilaahu naarta naga xorey, Ilaahu ahlu janna naga dhig, Ilaahu Leylat Alqadrna waafaji, bishii ducada la aqbalayay. Ilaahayu ducooyinkiina aqbal, salaadeena iyo soonkeena iyo qur-aankeena iyo qiyaamkeena Ilaahu aqbal, Allahuma aamiin. Walaalahan jeclahay, Ilahay dartiis u jeclahay, waxaan rabaa maantana idiinla wadaago duco aada u qiimo badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu ducooyey laba saxaabi. Ducada waxaa warinaya Abuu Muusa Alashcari radia Allahu canhu. Wuxuu yihi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu kasoo noqday ghaswatu Xuneyn, markuu kasoo noqday, sariyuu diray. Sariyadan waxaa madax ka ahaa Abi Caamir Alashcari ayaa madax ka ahaa. Abi Caamir kadib markuu dhexda marayay, waxaa ku dhacay marka nin ayaa wuxuu kusoo tuuray gamuun, kusoo tuuray, jilibkiisa waaga dhuftay. Abi Muusa Alashcari wuxuu yidhi: waxaa arkay adeerkay oo dhaawacsan. Abi Caamir, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi: ninkaasaa gamuun igu, ninkii aan ka daba carariyuu dhahay. Ninka markuu arko wuu cararay, waa racdaystay, waa racdaystay. Markaasaa markaan gaaray waxaan ku nin rag hadaatay istaagoo kaan iska kii celiyaan dhahay yiri. Ninkii wuu istaagay oo waa la dagaalamay, waa dilay oo dhahay. Kadib waa soo noqday oo Abi Caamir ayaan usoo noqday. Markaasaan waxaan dhahay: see lagu, ninkii waa soo dilayaan dhahay yiri, alxamdulilah. Markaasuu aan waxaan ku dhahay: see lagu qabtay adeero, see lagu ahay? Markaas wuxuu yidhi: adeerow, jirada midaan ka kacaya uma ekee, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u tago, igu salaan, hana iisu Ilaahina dembi dhaafa ii weydiiyo. Abi Muusa Alashcari radia Allahu canhu ayaa u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, qisadii aaga sheekiyey. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam kadib ducadaanu ugu ducooyey. Ducadaas marka ducadan rabna aan ku ducoysano. Ducada markuu ugu ducooyey Abi Muusa Alashcari wuxuu: yaa Rasuul Allah, anigana igu ducooy. Macaankeeda markuu layaa wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, anigana igu ducooy. Wuxuu yidhi: allaahumma kfir lahu. Markii loo duceyna anaga teena waa ka hadlaynaa saan ugu duceysanayno. Rasul wuxuu yidhi: allaahumma kfir lahu, اللهم اجعله يوم القيامة فوق كثير من خلقك من الناس، اللهم اغفر له ذنبه وأدخله يوم القيامة مدخلا كريما. Xadiidka hore Abu Muusa Alashcari, Saxiix Albukhaari una ku jiraa. Ducada mar rabaa inaan idiin sheega aan ku duceysanayno say tahay. Waxaa leedahay adiga iska hadlayso: allaahumma gfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Allaahumma gfir lii, اللهم اجعلني يوم القيامة فوق كثير من خلقك من الناس، اللهم اغفر لي ذنبي وأدخلني يوم القيامة مدخلا كريما. اللهم آمين يا رب، آمين يا رب، آمين. Macaanta halaalan kugu kor istaagayna. Waxaa leedahay: allaahumma Ilaahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf. Mar kasto fiiri, dembi dhaafka wax walba ka horeeya. Ducadan kusoo bilowna maxay ahayd oo Caaisha rasuulullah sal allaahuma kfir lii saas sooma dembi dhaaf ahayd. Marka ducadan Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid waa. Waxaa leedahay: allaahumma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Allaahuma kfir lii, maxaa lagu dembi dhaafa? Dembigaaga dhan waa gadaalaa laga wuu ku bilaabay, fiiriya, laakiin gadaala detail laga sheegay. Marka hore allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Allaahuma jcalnii, Ilaahow iga dhig, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, maalinta ugu weyn waaye, waa maalintuu Ilaahay xanaagayo si uu weligiis u xanaagin maalintaas hor gadaal damban uusan u xanaagaynin.
Maalinta Rasul sal slam wuxuu yidhi in Allah maalintaas Ilaahay wuxuu u caraysan yahay siuusan uu hori u caroonin, gadaalna uusan u caroon doonin. Waxaa leedahay marka: Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Allaahuma ajcalnii yowma alqiyaamati fawqa kathiirin min khalqika min annaas. Dadka ugu sarreeyo Ilaahu dad badi iga sarraysi, booska ambiyada i gaarsii iyo sadiiqiinta iyo shuhadada meeshaas i gaarsiiyaa leedahay. Ilaahu i dhaafsii. Adduunya waxaa jecesha meel saro soomaan, aakharane meel saro. Aakhara waa la kala sarreeya, jannada lagu jiro waa la kala sarreeya. Jannada ha lagu wada jiro, laakiin waa la kala sarreeya. Dadka Qur-aanka yaqaano meel saray marooyin, dadka shuhadada meelay marayin, sidiiqiinta meelay marayin, ambiyada ugu sarreyso. Adiga waxaa leedahay: Ilaahu waxaan ku weydiistay fowqa kathiirin min khalqika min annaas, dadka badi Ilaahu iga korreysi. Uguma korreyn kartid because ambiya joogto. Waxaa leedahay marka dadka badi Ilaahu iga korreysi. Allaahuma kfir lii dunuubii, Ilaahu dunuubteyda dhan ii dhaaf. Waadkhilnii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waxaa i gelisaa mudkhalan kariima, meel wanaagsan Ilaahu iga geli. Ducadan walaalayaal, culamada markay ka hadlayeen waxay ducadan faa'iidooyin badan ay leedahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ahay dheheen inaa weydiisad qof saalix markaa aragtid inaad duco ii ducoy tira, ceeb ma ahan. Adoo wax weydiisanaysa xaraamna ma ahan, bal way wanaagsan tahay sometimes inaad tiraahay qof caalima markaa aragtid u malaynaysid inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, ii ducoy inaad tiraahay, ceeb ma ahan, xaraamna ma ahan, waa bal sunna, waa wanaagsantahay axyaanan. Allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf markaad tirahay, u tag hebelow iisoo ducoy inuu Ilahay khayrka waafajiyo inaad tiraahid oo kale, ceeb ma ahan, bal sunna waa yidhaha culamo qaarkood. Ayib, taas midda koobaad waa qof saalix markaad ii ducoy inaad tiraahid. Tan labaad, Nebi Maxamed sal alay slam markii loo yimid muxuu sameeyey? Wuu weysaystay. Markuu weysaystay kadib ayuu u ducooyey. Aadaab ducana waa kasoo sheekay. Intaad duceysan waxaa sunna inaa weysays daar ducadaada in la aqbalo waay. Tan saddexaad waxay dhaheen Nebi Maxamed sal slam markuu soo weydiistay gacmuhu kor u taagay. Markaad duceysanaysa hadana gacmo kor u taag, gacmo kor u taag. Haddaad duceysanaysa saandaas dhehaysa dhehaysidoo kale ma ahan. Gacmo kor u taag, soo weysaysa, qiblada u jeesa, gacmo kor u taag. Gacmanka ducada, ducooyinka wax asbaabtu Ilahay gacmada ducada ku aqbal gacmo kor loo taagaa ka mid ah. Lan Nabi sal sl xadiidkan wuxuu noo sheegay Ilaahay wuu xishoodaa, wuxuu ka xishoonaa addoonkiisa inuu soo celiyo gacmankiisa markuu kor u tago idoo eber inuu soo celiyo. Ilahay wuu ka xishoonaa, xayiyun kariim waay, xayiyun kariim waay. Faa'iidada afraad waxay dhaheen qofka yustaxabu liman dacaa lishaksin an yadkura ismahu. Qofka markaad ducoynaysid sidoo kale, Ilaahow ani hadda iisoo ducoynayso, for example, waxaa leedahay Ilaahu u dembi dhaaf walaalkii Axmed Yemani dheh, magaciiga soo sheego kalo, saasoo kale waa dhigi karta magaca inaa sheegtid oo kale axyaanan waa loo baahan yahay. Tan shanaad oo muhiimsan waxaa waaye ahamiyat almagfira. Rasuul sal alay slam markuu ducoynaya wuxuu ka bilaabay dembi dhaaf oo ka bilaabay. Idan shantan faa'iidan ducadan ka qaadanayna. Ducada waa kusoo celinaa, ku duceyso, ducooyinka horena ha iloobin. Khayr Allah ku siiyo insha Allah tacaala. Allaahuma gfir lii, اللهم اجعلني يوم القيامة فوق كثير من خلقك من الناس. اللهم اغفر لي ذنبي وأدخلني يوم القيامة مدخلا كريما. Mar labaadan ku celina: اللهم اغفر لي، اللهم اجعلني يوم القيامة فوق كثير من خلقك من الناس. اللهم اغفر لي ذنبي وأدخلني يوم القيامة مدخلا كريما. Witran ka dhigina mar saddexaadaan ku celinaa marka: اللهم اغفر لي، اللهم اجعلني يوم القيامة فوق كثير من خلقك من الناس. اللهم اغفر لي ذنبي وأدخلني يوم القيامة مدخلا كريما. اللهم آمين. اللهم جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إلهي dartiisa jeclay dembigeena, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, bisha Ramadaan soonkeeda Allah naga aqbalo, salaada Allah naga aqbalo, qiyaamka Allah naga aqbalo, dembiga Allah noo dhaafo, jannada Allah na wada geeyo, leylat alqadrna Allah noo waafajiyo. Aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynoo biritii duco kaloo aada u qiimo badan, aada u macaan, ilaa berrit laga gaaraan. Waxaan kaa codsanaa inaad ducadan xifdisid, ku duceysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Khayr Allah kusii. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.